Marmar waxaan is idhaahdaa maalmahan axbaabta dhexdooda markaan arko, maxaa u soo gaadhaysa? Maxaad raggii hore Ilaahay hanoo dambi dhaaf, aamiin dhahda. Walaalayaal, nicmad baa Ilaahayna siiya, nicmadda aan ilaalino. Camalkan raggii u soo tadxiyooday, albaabkaad ka soo galaysaan buu dhiigooga ku daatay. Albaabkaas, albaabkaas. Hambaxno reer Muqdisho khaasatan, waxaan ilaahay fadhiga ka kaca. In yar baad nabadda yar baad hesheen, adduunyaha u noqonina. Ninka maanta adduunye u noqda uu khasaaray, ummaddan uu khasaarina, ogaada.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة العصر والصبح، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم الله وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون، وآتيناهم وهم يصلون، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankaa diinadii naga soo qaybgeliyey. Wakhtigii waa iska degdegayaa. Waa min calaamaati saaca zamanku inuu isku soo dhadhowaani doono oo bishii sannadkii uu la mid noqon doono bil, bishiina loo malayn doono maaragtaane usbuuc, wiigiina hal maalin loo malayn doono. Waa min calaamaati saaca oo nebigana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kal hore kulanka kulankiisii intii u dhaxaysay adduunka imisa isbeddel ka dhacay. Dad lala noolaa kal hore ayaa maanta adduunyada aanan joogin oo dhinsan. Dad caafimaad qabay oo inala joogay way bukaan oo way jiran yihiin. Dadaan adduunka joogin way yimaadeenoo waa sannad bay jiraan baa lagu odhanaya. Ilmahan sannad buu jiraa baa lagu odhanayaa. Sannad isbeddelkaa dhacaya iska daaya, ilbiriqsi, darfata cayn ayaa adduunka isbeddel ka dhacayaa. Isbeddeladaana Ilaahay baa keenaya. Saacaddaa hadda aan wada hadlayna ina way dhimanaysaa, inta dhimanaysana dhimashada Ilaahay baa u qadaray. Ina way dhalanaysaayoo adduunkay imanaysaa oo iyakuna qadarta Ilaahay bay adduunka ku yimaadeen. Ina way bukoonaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa loo wadaa. Ina way caafimaadaysaayoo saaka dhakhtarrada ayaa laga soo saaraya oo laleeyahay hebel uu roonaaday baa laleeyahay, guriga geeya. Ina saaka way faraxsan tahay oo waxaa laga yaabaa caroos inay u dabaaldegayaan. Inna waxaa laga yaabaa saaka inay murugoonayaan oo aqalkoogii meyd uu dhex yaallo. Isbedelada adduunyada ka dhacaya ayaa keenaya? Allah baa keenaya. Allah, Allah yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, huma yacruju ilayhi fii yowmin kana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacudduun, dalika caalimu alghaybi waashahaadati alcasiizu Alraxiim. Amarku xagga saruu ka imanayaa, isbeddelkuna dhulka dusheeda ayuu ka muuqanayaa. Faysaladu waa xaggay naga sarraysa.
Waa maqaadiirta Ilaahay casa wajalla. Ilaahay baa sida adduunka ugu talagalay, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: Ilaahay khalqigan markuu abuuraya waxay ugu horraysay abuurka laga bilaabay qalam buu ahaa, qalam. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, qalamkiibaa amar la siiyo, layidhi qor. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, maxaan qoraa? Ii sheeg. Markaasaa lagu yidhi: uktub maqaadiira kulli shay xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto waxaliya waxa adduunka ka dhacaya ee maqaadiirah qor baa lagu yidhi. Basharku inta qaybood ay noqonayaan kala qor weeyaan, imisaa muslima, imisaa gaalo ah. Qaar baa gaalnimo ku dhalanaysa haddana laakiin islaamnimay ku dhimanayaan. Qaar baa islaamnimo ku dhalanaysa haddana gaalnimay ku dhimanayaan. Qaar baa fuqaraaya, qaar baa akhniyaaya, qaar baa madax noqonaysa, qaarna adduunka intay joogaan dhib iyo rafaadunbay ku jirayaan. Uktub maqaadiira kulla shay, waxa liya waxaa adduunka ka dhici doonoo dhan baa lagu yidhi qor, xataa taquuma saaca, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso. Xataa murugtii baa la qadaray, oo farxaddii baa la qoray, oo dharaggii baa la qoray, oo gaajadii baa la qoray, oo aajaashii bini aadanka iyo cimrigoodii baa la qoray, oo arsaaqadii baa la qaybiyey. Khalaqa alkhalqa wa axsaahum cadad. Ilaahay khalqiga isagaa abuurtay, waana u tira kooban yihiin Ilaahay casa wajalla. Qasama alarsaaqa walam yansa axad. Ilaahay arsaaqadana isagaa qaybiyey, cidna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma halmaamo. Waxaa bani aadan adduunyada korkeeda jooga arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Min maalinkii khalqiga la abuuray ilaa jooggadeenna arsaaqadda waa la siinayaa khalqiga, wax isdhimaysana haba yaraatee ma jirto. Innaka dhexdeenna uunbaa hadalladan la soo celceliyaa: noloshii baa adkaatay, maciishadii baa kacday, ascaartii baa qaaliyowday. Laakiin bani aadamku way iska nool yihiinun, way dhammanayaan, way dhalanayaan, way badanayaan, way tarmayaan, way cabbayaan, way cunayaan, way seexanayaan, way soo kacayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nidaamka isaga ugu talagalay noloshaas. Makhluuq makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibo. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuura. Makhluuq makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibo, walaalayaal, waayo ceedceeddaa soo baxaysa amarka Ilaahay bay ku soo baxaysaa. Haddii cedeeddu amarka ay ku socoto makhluuq loo dhiibi lahaa oo la odhan lahaa dowladahaasa idinku cadceedda maamula, qoladaa kale idinkuna dayaxa maamula, qoladaa kale idinkuna biyaha maamula, qoladaa kale idinkuna hawada maamula, qoladaa kale idinkuna arsaaqadda waxa la cunaya maamula, bini aadanku gaaja isku dili lahaayeen baa Ilaahay yidhi. Qofna qofka kale waxba siiyeen, qofna qofka kale waxba uma ogolo. Lidaalika khasaa'inta Ilaahay casa wajalla Ilaahay isagaa maamula, isagaana haya. Khasaa'inu sixa, caafimaadku khasaa'intiisu ku jiraa. Xanuunkuna kadaalika khasaa'in buu leeyaho, Ilaahay agtiisuu yaallaa, oo cidda Ilaahay caafimaad uu u qadaro cidna xanuun u keeni kari mayso. Ciddii Ilaahay casa wajalla maaragtaane xanuun uu ku ridana cidna caafimaadka ma siin karayso. Kadaalika arsaaqaduna waa la mid, arsaaqaduna khasaa'inteedu Ilaahay agtiisay taallaa. Qofka Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhiga khani cidna faqiir ka dhigi kari mayso. Qofku Ilaahay faqri uu qadarana Ilaahay jalla wacalaa cid qani ka dhigi karaysaa ma jirto cidduu Ilaahay faqiir ka dhigo. Marka khasaa'inu kulli shay waa biyadi Illaahi casa wajalla. Hadday nolol tahayna noloshuna khasaa'intiisay ku jirtaa, oo sida nolosha Ilaahay u abuuray buu haddana Ilaahay geerida u abuuray. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa huwa alcasiizu alghafuur. Ilaahay casa wajalla waa ka geeridana abuuray, noloshana abuuray weeyaan Ilaahay. Noloshan adduunyada ee dhimashada ku dambaynaysana Ilaahay baa abuuray oo bini aadanka ku abuuray oo keenay. Nolosha dambe aakhire ee waaritaanka uu saaxiibka ee dadku haddii ay galaanna aysan dhimanayna ayadana Ilaahay baa abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka noloshiina gacanta Allay ku jirtaa, dhimashadii gacanta Ilaahay bay ku jirtaa.
Faqrigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, ghinaduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, nabadgelyaduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, cabsiduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Meesha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu amni dhigana cidna colaad ka ridi kari mayso. Meesha Ilaahay amniga uu ka qaado colaad u qadarana cidna maaragtane amni ma keeni karayso. Kadaalika maxabaduna khasaa'inta Ilaahay bay ka timaadaa. Haddaad aragto dad isjecel, Ilaahay baa isjeclaysiiyey. Haddaad aragto dad colaad iyo cadaawa ay ka dhaxaysana, Ilaahay baa u qadaro, waa dunuub iyaku ay geysteen, cuquubadeedii bay ku sugan yihiin ay ku dhex jiraan. Nebi Nuux calayhi salaam markii la yidhi ummaddaadan waan halaagaynaa, cidda adiga ku rumaysay uunbaa la badbaadinayaa, makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhanna iyakuna waa la baabi'inayaa, laakiin khalqiga Ilaahay abuuray eego, mid walba laba nuuc ka qaad baa lagu yidhi, mid walba labiyo dhidi ka saar. Nebi Nuux calayhi salaam doonta uu samaystayna laba qaybood baa ahayd baa la yidhi, laba qaybood, qayb ay bini aadamku ay galayaan iyo qayb maaragtaane makhluuqa kale ay galayaan. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: fasluk fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu innahum mughraquun. Yaa Nuux, waxaa lagu yidhi doon samayso oo idankayga ku samayso, adigaya wixii ku rumeeyey ee ku raacay ehelkaagana doontaa saar. Waxaa leeyahay wixii Ilaahay khalqi adduunyada ku abuurayna ayakana labiyo dhidi ka saar baa lagu yidhi. Xayawaankaoo dhan labiyo dhidi ka saar, adhiga labiyo dhidi ka saar, oo geela labiyo dhidi ka saar, oo lo'da labiyo dhidi ka saar, oo dameeraha labiyo dhidi ka saar, oo digaagga labiyo dhidi ka saar, oo bisadaha labiyo dhidi ka saar, oo libaaxa labiyo dhidi ka saar, oo shabeelka labiyo dhidi ka saar. Xayawaankaasoo dhan khankay galayaan iyaku, halka bini'aadankuna dusha sare ay korayaan. Markaa Nebi Nuux calayhi salaam Jibriil buu ku yidhi: yaa Jibriil, khalqigaasi qaar baa cadaawa dhexdooda ay taallaa mar walba col ah oo aan is arki karaynin. Bisadda maaragtaane iyo jiirka doolliga labadaas isma arki karaan, libaaxa iyo dameerkuna isma arki karaan, shabeelka iyo maaragtaane xooluhuna isma arki karaan. Sideen meel u wada korsiiyaa buu yidhi khalqiga intaa leega cadaawaddu ay ka dhaxayso? Markaasaa loo soo waxyoodoo lagu yidhi: yaa Nuux, Rabbigaa wuxuu ku leeyahay marka hore ayaa cadaawadda dhex dhigay dhexdooda. Markaasuu yidhi: yaa Jibriil, dee Rabbigaybaa cadaawadda dhex dhigay. Dee Rabbigaa wuxuu ku yidhi Nuuxow, haddana annagaa dhexdooda maxabbo dhex dhigaynee, adigu doontaa saar baa lagu yidhi. Maxabbadu waa nicmad xagga Ilaahay ka timaadda. Kadaalika cadaawadduna waa colaad, waxa weyaan waa cuquubo bini aadanka ku timaado, xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Laa taqacu almusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Balaaya ummad kuma dhacdo ilaa dembi dadku ay galeen bay balaayadaasi ku timaadaa. Haddaad aragto ummad isjecel oo dhexdooda maxabba ay ka jirto, maxabbada iimaanka ayaa keena, acmaasha ayaa maxabbada keenta. Haddaad aragto ummad nabad haysatana, nabadda iimaanka iyo camalka saalixa ayaa keena. Haddaad aragto ummad dhexdooda cadaawad iyo colaad iyo maaragtaane xumaani mar walba ay dhex taallana, cadaawadda iyo xumaantana waxaa keenaysa waa macaasida ayaa keenaysa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Leylatul Isra waalmicraaj, markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam samada loo qaaday, ayuu arkay nebigu markaa wax dhulka ka imanayoo samada koraaya iyo wax maaragtaanay samada ka soo daadegayoo dhulka u dhaadhacaya. Marka Jibriil calayhi salaam uu nebigu weydiiyuu ku yidhi: yaa Jibriil, waxaan arkayaa wax samada ka soo dhulka ka soo koraya oo samada imanaya iyo wax samada ka soo daadegaya oo dhulka u dhaadhacaya, maxay kala yihiin, malii sheeg. Markaasaa lagu yidhi: waxa dhulka ka soo baxayaad arkaysay waa camalka bini'aadanku ay qabanayaan, waxa samada ka soo daadegayee dhulka imanayana waxa weeyaan camalka bini'aadanku ay la yimaadeen xaalad waafaqsan baa samada ka soo daadegaysa baa lagu yidhi. Hadday bini'aadanku Ilaahay rumeeyaan oo Ilaahay ay adeecaan oo sida Ilaahay uu jecel yahay oo ay u socdaan, xagga Ilaahay wax wanaagsan baa bini'aadanka uga iman, khayr baa samada uga soo degi, barakaadku samaday ka yimaadaan, naxariistu samaday ka timaadaa, dembidhaafku xagga samaday ayuu ka yimaadaa, malaa'igtu samaday ka soo daadegtaa, arsaaqadu samaday ka timaadaa. Waxa xun oo dhanna bini'aadankan inta badan acmaashooda xunxun markay kor u fuusho, deedna xaalad waafaqsan baa xagga samada ka imanaysa. Marka maxabaduna khasaa'inta Ilaahay bay ka buuxdaa. Ilaahay maxabaha inoo soo dhaadhiciya, amiin dhahada.
Cadaawaddu maaragtaana iyo colaadduna xagga Ilaahay unba iyaduna ka timaadaayo, waa camalka bini aadanka. Marka camalkaaga hadduu hagaago, xaalad wanaagsan baad adduunyadana aad heli. Hadduu camalkeenna xumaadana, xaalad xunumna adduunyada ku dhex jiraynaa. Waa sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, koonka uu Ilaahay ugu talagalay. Marka khasaa'inu kulli shay waa biyadi Illaahi jalla wacala. Wax walba khasaa'inta Ilahay bay ka buuxaan. Amnigu xaggiisuu yaallaa, cadaawaddiiyo colaadduna xaggiisa unbay taallaa, balaayadiiyo masaa'ibtu xaggiisay ka timaadaa, barwaaqada iyo nabadgelyada iyo horumarka la doonayana xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Taquulu albalaa'u fii kulli yowmin: ilaa ayna atawajahu yaa rabbi? Fayaquulu laha: idhabii ilaa acdaa'i wa uli macsiyatii. Balaayada hadlaysa oo le: Ilaahow, adiga ay samaystay, aniga halkeen aadaa, ii sheeg. Markaasuu Ilaahay yidhaahdaa: kuwa aan nacabahay ee acdaadaydae colka ila ah ee 24-ka saacana anigay caasinaya ee dembiga iyo macaasida ku jira. Balaayadu waxay tidhahdaa: Ilaahow, halkeen tagaa? Balaayadiiba hadlaysa: Yaa rabbi, balaayo adaa i samaystay, anigu halkeen tagaa? Markaasuu Ilaahay: idhabii ilaa axibbaa'ii wa uli taacatii, kuwa aan jecelahay ee taacaddayda 24-ka saaca ku sugan, adigu xagga aad baa Ilaahay dhahdaa balaayooyin. Barwaaqadiina way hadlaysaa. Barwaaqada u fiirso, dadka gaalada xaggooga barwaaqada u badan. Maxaa barwaaqada loogu badiyey? Iyaga waxaa loogu badiyey Ilaahay inay xasuustaan baa loo diidan yahay, Ilaahay inay gartaan baa laga ilaalinayaa, Ilaahay casa wajalla maaragtaana in Ilaahay casa wajalla ay caabudaan baa loo diidan yahay. Adduunka dusheeda maadaamay ku caysiyeen iyaku, dhibka iyaga xaggooga ku badanaya, maadaamay gaalnimo ku sugan yihiin. Ama dadka muslimiinta ee mu'miniinta, Ilaahay markay caasiyaan ee dembi ay la yimaadaan, balaaya lagu soo dejin. Maxaa balaayada loogu soo dejinayaa? Dembigay adduunyada ku galeen ayaa iyaka adduunka dusheeda lagaga maydhayaa, si ay aakhiro u tagaan iyagoo wax dembiba jidhkooga uusan ku hadhin. Oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka murugi ma asiibto, xanuun ma asiibo, qodaxi ma wareento, daal ma asiibo, lafagaraac jidhkiisa kuma dhaco, xataa qodaxda mudaysa buu nebigu yidhi, qofka muuminka dembiga lagaga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka dembiga ayaa Ilaahay kaga maydhaa. Saa darteed camalkeenna haddaan hagaajinno, adduunka dusheeda Ilaahay casa wajal xaaladdeenna isaga inoo beddelaya, leanna axwaal oo dhan waxay ku imanaysaa waa camalka bini aadanka, khusuusan dadka mu'miniinta ee muslimiinta ee Ilaahay iimaanka iyo diinta islaamka uu ku galladaystay. Adduunka dusheeda markay ku gafaan, iyaku gafkay adduunka dusheeda ku galaan adduunka lagaga goynaya iyaka. Marka khasaa'intu Ilaahay agtiisay taallaa. Amni hadday noqoto, xagga Ilaahay buu yaallaa. Barwaaqo hadday noqoto, xagga Ilaahay bay taallaa. Yaa ciziya sharaf hadday noqoto, xagga Ilaahay bay cizigu yaallaa. Hanuun haddii la doono, hanuunku xagga Ilaahay buu yaallaa. Arsaaqad barakale haddaad doonto, arsaaqadda barakada leh xagga Ilaahay bay taallaa. Makhluuqa Ilaahay makhluuqa kale waxba Ilaahay uguma dhiibin. Haddii layskugu dhiibi lahaa, haa, gaaja laysku dili lahaayo. Bini aadanka dabeecaddiisu waxa weeyaan, maadaamuu daciif yahay, waxa uu haystana waa wax taag yar weeyaan. Mar kastana bini aadamku wuxuu eegaa isaga aragtidiisu ku xisaabtamaa. Aragtideennu xad bay leedahay oo gidaarka derbiga waxa ka dambeeya qofka bini'aadamku ma dhaafi kara araggiisu. Awoodda bini'aadamkuna xad bay leedahay. Sifaadka qofka bini'aadamku xad buu leeyahay. Dulqaadka qofka bini'aadamku xad buu leeyahay. Ghinada qofka bini'aadamku xad bay leedahay. Hebel waa khani haddii lagu yidhaahdo, dee inta uu leegyahay, inta ghinadiisu ay tahay ee tharwadiisu ay tahay unbay ghinadiisu la eg tahay. Ilaahay marka lagu leeyahay waa khani, Ilaahay waa khani, waa inaga deeqtoon yahay innaka. Hebelka waa khani, khanidaadu adiga dukaankaaga ama bakhaarkaaga ku tiirsan tahay ee lacagtaad haysato, walaakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa khani marka la leeyahay, Ilaahay makhluuq kuma tiirsana. Isagu khaaliq weeyaan, isagaa makhluuqa abuuray, arsaaqadda isagaa abuuray, barwaaqada isagaa abuuray. Wixii Ilaahay isagu abuurayna Ilaahay isagu ka u baahan maaha. Waa khaaliqun bilaa xaaja. Makhluuqaasuu Ilaahay sameeyey, xaaje isaguu leeyaho u qabata uma samaysan. Waa raasiqun bilaa ma'uuna. Makhluuq oo dhan buu Ilaahay quudiyaayuu arsaaqaa, cid ku caawinaysa oo ku garab siinaysaana ma jirto. Waa mumiitun bilaa makhaafa. Makhluuq oo dhanna Ilaahay isagaa laynaya oo dilaya, ciduu ka baqayaa oo ku qabsanaysaana ma jirto. Waa baacithun bilaa mashaqa.
Makhluuq oo dhanna Ilaahay jalla wacalaa hal mar keliyuu banka qiyaama soo joojin doonaa, wax tacaba oo daal oo ka soo gaadhi doonaana ma jirto. Maa khalqukum walaa bacdukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuurkiinnii hore baa Ilaahay iyo soo saaritaankiinna dambe aniga waxay ila tahay baa Ilaahay yidhi hal naf keliya abuurkeeda iyo bacdiga soo saaritaankeeda unbay ila tahay baa Ilahay yidhi, waxba ilama ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquub. Samaawaadka aad arkaysaan ee samaba sabab ay ka sarrayso, intay samo walba la eg tahay Ilaahay baa qiyaasi kara, Ilaahay baa qiyaasi oo nebigeenna inoo sheeguu yidhi arladan iyo samadan adduunyadu masiiratu 500 sana, 500 sana ayaa loo socdaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Samada dhumucdeeduna ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada koobaad ilaa samada labaad ayaduna waa 500 oo sannadood. Samada labaad dhumucdeeduna waa 500 oo sannadood. Dhulkanaan joognay ilaa samada toddobaad waa masiiratu 7000 sana, 7000 oo sano ayaa loo soconayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo wuxuu leeyahay samaawaadka intaa la eg iyo makhluuqaadka ku nool, atat isamaa'u waxuqa laha an ta'id, maa fiiha mawdicu arbacatu asaabic ilaa wa malakun saajidun waadicun jabhatahu lilaahi tacaala. Samada ayaa soo ciirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culays bay la soo ciirtay buu nebigu yidhi. Afar farood meel la dhigo samadu ma leh ilaa hadday leedahay malag ayaa u sujuudsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Toddobada samaawaad iyo waxay makhluuqaad hayaan oo dhan Ilaahay waxa uu leeyahay, iyo toddobada dhul iyo waxa makhluuqaad ku dhex nool iyo inta u dhaxaysa makhluuqaadka ku nool baa Ilaahay yidhi 6 maalmood oo keliya ayaan ku samaynay, wax tacaboo naga soo gaadhina haba yaraatee ma jirta baa Ilaahay yidhi. Khalqiga intaa leeg buu Ilaahay abuuray, baahi isaguu leeyaho u qabatay uma samaysan. Bini aadamku hadday wax samaystaan baahi baa u qabata. Maradanay samaysteen baahi baa u qabatay, qoriganay samaysteen baahi baa u qabatay, saacad bay samaysteen baahi baa u qabatay. Waxaad adigu aad samaysataa baahi baa kuu qabatay, leanna adigu baahi baad tahay, weel laga buuxiye baahi oo socota ayaa tahay. Oo badda adduunka haddii la yidhahdo dhammeeya waa la dhammayn karaa, laakiin bini aadamka baahidiisa dhammeeya haddii la yidhahdo lama dhammayn karo. Bini aadamka baahi buu leeyahay, baahidiisa ha la daboolo haddii la yidhaahdo baahideennu ma dhammaan karayso. Mar walba kii baahan unbaa tahay adigu, waayo leanna sifadaada ayaa sifatulfaqriya. Ilaahay baa kugu sheegay inaad tahay faqiir. Faqiirku waa kee baa layidho? Waa ka baahan baahidiisu xad aynan lahayn. Hanigu waa kee? Waa ka isku filan ee khalqigiisa aan u baahnayn, isku fullaanshihiisuna xad uusan lahayn. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa sheegay, yaa ayuha annaasu dadow, antum ininku alfuqaraa'u kuwa baahan baa tihiin. Oo yaad u baahan tihiin marka? Ilaahay baa ilallah, Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay dhinaciisaad u baahan tihiin, waxaa Ilaahay agtiisa yaalla ayaad u baahan tihiin, naxariista Ilaahay baad u baahan tihiin, Ilaahay inaad garataan baad u baahan tihiin. Hadday bini aadamku Ilaahay ay gartaan waxay noqonayaan akhniyaa bay noqonayaan. Hadday bini aadamku Ilaahay ay garani waayaan, faqrigii lagu sheegay maahine faqri kalea bini aadamka ugu sii siyaadaya. Marka bini aadamku waa baahan yahay, baahideennu xad ma leh. Mar kastana bini aadamku baahidiisu ma yaraatee way sii biirtaa. Adduunka waxa yaalloo dhan haddii la yidhaahdo hal qof ha la siiyo baahidiisa ha lagu daboolo, waxa adduunka yaalloo dhan waa la siin, haddana baahidiisii qofka meeshii unbay taallaa. Haddana adduun kaloo labaad ha lagu daro baahidiisa ha lagu daboolo haddii la yidhaahdo, haddana waa la siinoo baahidiisa halkii unbay taallaa. Bini aadanka intuu adduunyada joogo baahidiisu ma dhammaanayso. Makhluuqoo dhan haddii isaga keligii la yidhahdo adigaa iskale qaado, maca daalika qofka bini aadanka baahidiisu ma dhammaanayso. Waxaad adigu samaysatay baahi baa kuu qabatay. Ilaahay casa wajalla khalqiganuu abuuray isaga baahi uma qaban, waa khaaliq weeyaan, isagaa abuurtay waana Maalik. Ilaahay khalqiga isagaa milkiya. Makhluuq oo dhan wuxuu ku jiraa Ilaahay qabdadiisa.
Yatasarafu bihi kayfa yashaa. Markaasaa makhluuqa Ilaahay uu leeyahay tasarufaadkana Ilaahay xaggiisay ka imanayaan. Hadda maalin baa inoo maaragtaanay waabaa inoo bariyey. Waaga berigiisa makhluuq shaqa ma ku leeyihiin? May. Bani aadan shaqo kule ma jirto, way sugayaan, xataa ma dareemayaan markuu waagu baryayo.